Ilaahay baa og. Waxa weeye adduun weynaha tuugada baa mataqaana dhibkaan maantana haystana u sabab ah. Waxa weeye barwaaqaanu nahay. Marka barwaaqadayadii ayaa naloo diidan yahay. Dadka iyaga noo diidan waa dad iyagu doqono ah oo Alla Ilaahay ila dhashay oo garan la oo sidaa annaga hadda naga hadal siinaysa. Hadduu intaa yaree dhiigga nagu jiro ay ku jiri lahayd, wuu yar baraarugi lahaa, wuxuu leeyahay waraabawas adigaa lahayd, sidaabay bahashu u durki lahayd. Alla Ilaahay maanta waanu u wada yaqiinsannahay, waanu u garadsannahay, waa usoo wada kacnay. Waxa weeye dowladdan iyo mataqaanaa nimanka iyagu Alla Ilaahay garadsan dowladdani danta iyo mataqaanaa jihada ay noo wado. Waxaanu rabnaa inaan idhaahno, walaalayaal, waxa waye dadkaaga dhinac ka raac. Waxa weeye dowladnimaduna waa dadka oo isku taga oo isku mabda ah. Sidaa ayaa baaxaaddii adiga aad ku abtirsanaysay ay ku magangalaysaa. Marka waxaan rabnaa inaanu nidhaahno ciidanka ee hadda halganka ku jira ee mataqaanaa goobaha ee Allaylehe ay mataqaanaa ku astaysan tahay deegaan ahaaneed, ama ha ahaadaan Xawaadle, Baadicadde ama nimanka kale iyo qabiilada kale ee la dega iyo ilaa iyo Abgaal iyo Habargidir carrigooda ee hadda dagaalka ku wada jira. Waxaanu wada arkaynaa in mataqaanaa sidii aan sheegaynay inay Allaylehe la kulmayaan oo ay dadkiina yaaceen, hubabna lasoo gurayo, wiilal la isku katiinadeynayana la arkayo. Marka waxaan rabaa halkaa inaan ciidanka aan u yar bandhigo, aan idhaahdo ha naga leynina wiilasha, ha naga leynina odayaasha ee iyagu la qasbayay ee katiinadaha lagu xiray. Waxaan rabaa dhinaca kale hadday imaqlayaan iyaguna, ilan kolley ma imaqlayaanoo waa laga wada qaado wax walbo, telefoni wax haystaan ma lehe, laakiin waxaan rabaa qoryihiina iska tuura haddiiba lagu katiinadeeyey. Ujeeddada lagu katiinadeeyey way caddahay inay idhahdaan rabaa wiilashaas iyo odayaashaas masaakiinta ah ya. Marka waxaan leenahay ciidankayaga ayaa Allailehe maqlaya oo Allailehe nala socda. Waxaan ku gobaabin rabnaa oon rabnaa inaan idhaahno halaynina ee isku daya in aad badbaadadooda nafteeda aad ka qayb qaadataan. Wiilashaasi badidooda ama nimanka odayaasha ah waxa weeye xoog ayaa lagu wataa. Sida Xamar gudaheeda ninka ganacsatada ah ee jaraynaya wuxuu u jaraynayaa agtiisaa la joogaa. Xamar waxaa ciyaalkaa ee la xirxirtay waa kuwo la habaystay, hub laga dhigtay, la adeegsanayay. Kuwa Xamar jooga ayaa ka badan Xamar gudaheeda. Marka waxaan rabnaa dowladda waxa weeye halkan way wadaan wiilashii, way socdaan. Ogow, meesha ay beledu ka socoto waa magaaladan Muqdisho gudaheeda. Ganacsataha jaraynaya wuxuu la jaraynaa waxa waaye waa la ag taagan yahay, agtaa laga taagan yahay, agtaa laga taagan yahay. Wallahi inaanan been sheegayn. Iyaar waxaa agta ka taagan laga heebeysto, ama laga yaabaa inuu boolis ka mid yahay ama inuu military yahay, laakiin haddana waa laba weji, awood laba weji ah oo waxa waaye hadduu ku tilmaamano uu wallahi waa kugu baxay uu leeyahay, haddii kalena shabaabkiina uu yahay. Marka waxa waaye iska dhiib lacagta, haddii kale waa ku cunaa wallahi. Sheeko noocaasaa socota. Marka waxa weeye dowladdu waa in ay Allaylehe ay culays saartaa kuwa iyagu baqanaya, waa kuwa iyagu albaabka ku furaya, yaqaana sheegi kari laha, laakiin yaqaana nimanka inta soo ag joogsada handadaya ee dhahaya waryaa, waryaa, waa lagula hadlooyahay, waa la soo adeejiyey daawo, waa la ag taagan yahay. Ja telefon inuu soo dhacay waa loogayahay, waxa le qabo waryaa telefonka. Waxa waaye waa cajaa'ib waay. Hadduu qabo waa waxa le war waa ka shalaynaysaa, iska ilaali. Waa arrimaha hadda aan maqlayno, waa ka shalay waa kan. Marka ani dhahaya saas waa ninka loo baahan yahay inay dowladdu gacanta ku dhigto. Waa furaha kale, furaha kale furaya, isaga naftiisa rikaato kale ayaa lagu hayaa. Dowladdu waa inay xalkaa fahantaa. Waxaa jirta fure fure ku xiran. Kani kan waa loo soo adeeg, kana mid baa soo adeejiyey. Hadduu samayn waayo adeegaa, isaga naftiisa iyo reerkiisaba wuxuu ku jiraa ciriiri, waa la ag taagan yahay. Koo kala ag taagan oo ciddii ilmo iyo naag haysta oo u cagajuglaynaya kan, laakiin kan cagajuglaynaya naftiisa, caruurtiisa, isagaba waa loo cagajuglaynaya. Arrimo noocaas ah ayaa magaalada Muqdisho ka yaala. Dowladda waxaan rabaa marka inaan taabsiiyo, baashu waxay leedahay classification. Waxa weeye xaafadaha gudaheeda dukaan yar oo xaafadda ku taala niman baa saas oo kale, waa systematically waa isku mid, laakiin waa waxa weeye waxay kala leedahay ganacsatada waaweyn ku kaloo oo laga hebeystaa la adeejinaya. Ganacsatada yaryarka ah waxaa la adeejinaya kuwa iyaguna ganacsatada yaryarka ah. Meel walba waxaa jirta xadhig la isku xidhay. Inaan dowladda aan taabsiina ayaan rabnaa.
Haddaba waxa weeye, meeshaan aad ku mashquulsan tihiin way fiican tahaye, ee baashaan inta ka socota waxaa u baahan in magaaladan Xamar gudaheeda toos loo galo. Kuwa iyaga lacagta dhiiba, qofka ay u dhiibaan, qofka la hadla, waa kuwa loo baahan yahay, waa fura fura fura. Marka waxaan rabaa halkaas, waxaan intaa aan u leeyahay waxa weeyaan, waxaa jirta waxaa la leeyahay nimankii baan baxsanna. Sidaa arkaysaan, hubabkii ayay meelo gashteen. Ani waxaan idhi hubabka waa la aasayaa, meelaa lagu khabaynayaa, dadkiina waa la dhex gelayaa. Reer baadiyii waaye. Waa hadda meeshaa hadda ay ka socota ee wiilasha Xawaadle iyo Abgaal iyo waxaway, dadna way heleen masaakiin loo katiiniday oo layidhaha dhaqaaqi naga baacay. Waa intay ka cararayaan kuwan inay baaciyaan waaye. Waa arrimaha lagu kacay ciyaalkaana loo laayay. Wuxuu u ahaa waa cover, in annagana sii daboola. Wayna ka yaaceen, macnaha ma yaaci karaan iyaga. Labada qofna waa negative and positive. Midi maskaxdiisa waa meeran yahay oo wallaahi waryaa haye fii sabiilillah gallo, kanna waa jareynoya, wax waa kii la qasbo. Eeg, qaab noocaasoo kale ah ayaa layskugu katiinadayay. Waa inaad saa u sharaxdaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa cararaya Xamaray soo geloyaan, Xamaray ku jiraan, Xamar iyo magaalooyinada ayay ku jiraan, macanaaskay ku dhex jiraan. Ilaan waxay isku daboolayeen ujeeddada waxa waaye iyaan la aqoonsanin. Marka kuwo badanba oo aagga hubka ka tegey oo yaacay baadiyihii dadkii isku dhex daray ya, marka kan isku sii dhex daraya naftiisa waa kuwo laynka ku xidhan iyaga naftooda, ku xoolale ha noqdo, kambeeraha kii waxla nin ninka kale sheegi kara male. Sida ganacsatada Xamar oo wax u sheegi kari lahay ayaa miyiga dhexdeedii ay u sheegi karaynin. Marka waxa weeye waa zoonka dhan waa wada arkayseen, waa qabiil dhan iyo reerihii ayaa markuu loo sameeyey mataqaanaa madax duub wax loo sameeyey. Waxa weye aagga oo dhan waa sumaysan yahay, aagga oo dhan miyiga nafteeda. Tanna waa tana caddayntii way soo baxday oo idinka arkaya meel laga yaacay ayaa hubab laga soo gurayaa. Macnaha waayo hubkiyaa la dhigtay, dadkaa lagu dhex jiraa, hadhow toolena waa lasoo ragaad celinayaa. Marka taa waxa weeye waxaan dhihi rabnaa Xamar in Allaylahee la nadiifiyo ayaa daawada nimanka kan ay yihiin. Xamar waa in la nadiifiyaa. Xamar waa in ganacsatada oo dhan, kuwa la baadayo oo dhan, kulligood la isku heeraariyaayo. Askartii iyo military bay ku jiraan nimankuye. Markees kanaa sheegaya, ganacsatada ayaa sheegaya. Ganacsatada wuxuu kuu tilmaami doonaa ku laba wajiile ah, ku dowladdiina dhinac ka tirsan ama meeshuu doona ahaado dhinacna u adeegayo. Ganacsatada waaweyn agta ka istaagi karo, dhaha wari adiga haye dadka maxaa waay si aday say kaa noqotay, yaa lagu dilin, yaa lagu gelin, yaa lagu gelin, iska dhiib, aniga waa laga gelin. Waa beentiis, waa beentiis, waa lasoo adeejiyey. Ya wuxuu iska dhigaa inuu iska dhiibayo, laakiin waa loo imaanaa, waa loogu celina oo niyo iska jiro, wallahi lagu digayo, wallahi anaa la dhaha ninka la hadalaya iska ilaali. Waa beentiis. Waxa waaye waa in meelahaas oo dhan la galaa inaan iraahno ayaa rabnaa. Marka waxa weeyaan arrimaha noocaan ah ee aan hadda aan ka hadlayo, hadda baloogaada waa wax laga hor imaanayo. Waxa weeye hadday socotaa, waxay ka dhex socotaa magaalada Xamar. Wallahi inaanan been sheegaynin. Waxa weeye waa nagu wada maqal ganacsatayaal oo afkoodii juuqda gabay iyadoo dowlad dhex taagan tahay, waa la ag taagan yahay, agtaa laga taagan yahay, aasaa la baadooya, ilaa haddaa la baadooya, baadaa ku socota. Marka dowladdu waxa weeye arrintan in ay u labisato waaye. Waxa waaye labis, yani ciidan idinkuma yara, laakiinse ciidanka ayaa waxay yihiin, saan hore u sheegay, ciidan iyagu Alla ilahay idinka adeeganaya. Marka waxa aan haddaba caddayn rabnaa waa ayaa Al-Shabaab. Al-Shabaabse maxay tahay ujeeddada iyo danta ay lahaayeen? Maanta ciidanka yagu wax badan ayay soo saareen oo way wada arkeen. Waxaanu arkaynaa masaajid dhan, masaajid dhan, subxaan Allah, masjidullah, Ilaahay loo yani beytullah, dad ay mataqaanaa ama dhulkaa uga soo aruuriyeen ama si walbaa laisku keenay oo Ilaahay in ummaddii laiskugu keeno, niman inta dhex galay. Waxaan maqlaya waay ninkii masjidkaas ee wakiilka ka ahaana ay qasheen, waa qasheen. Bal daawaya nimankaa daawadaya, waa nin dhan oo mu'min oo masaajidkaa dhex fadhiyey, way qasheen masaajidkii. Ha ka qaataane masaajidkii, meel alla weeyaane, diin bay sheeganayaane, maxay ugu dukan waayeen? Waa maxay sababtay masaajidka dukaan uga dhiganayaan?
Soomaalidu waa ina intaa horta ay in yar isweydiisaa. Masaajid dhan oo Baytullaha ayaan inta soo dhex galaan aan qoryo ku gogoosana, asaan dukaan ka dhigana, arrin yaable ama xafiis ka dhigana. Soo arrin yaable soo maaha? Marka maxaa noo cad? Marka niman yahow, maxaa noo cad? War heedhe, nin masaajid, war diin walba iyo kutub walba iyo meel walba waa la arkay in aadadii ay diidaan kiniisad, kiniisadii dhulka la dhigayo. Ma fahantay? Ku kaloo isaguna saasoo axmaq oo masaajidkii ku weerarayo, dadkii laynayo, waa la gartay, waa iscadeeyey ninkaasi. Waa ku yacni mabdiyadaas ee magaca aan wada wadaagnay islaamnimada ayuu kasoo horjeedaa. Laakiin kan dhahaya Allahu akbar ee nebigayga sheeganaya oo rasuulka waxayga sheeganaya iyo ya kitaabkii ma taqaannaa sunniga ee 104 lagu wadayo, ninka ila sheeganaya ee haddana masaajidkii igu weerarayo, masaajidkii ka dhiganaya meel xafiisiyo dukaamo, marka ninkaasi magaca wuu ku adeeganayay. Horaan u sheegnay. Maanta waxaa meeta halkaa usoo fadhiistay arrimahan ka hadlayo ayaa cadcadaynteedii ay wiilashii ee Allaylehe naftood hurayaasha ahaa ay la wada kulmeen. Markee waxa waaye, dadku ma aha dad diin wata ee dadku waa dad oo la soo adeejiyey, laakiinse adeegu uu yahay adeeg oo Allaylehe dhaqaale. Dhaqaale markii ay ku timidena oo afkaar ay ku jirto iyo mataqaanaa naceeb oo reerkii ah, waa guddigaas ee wax fulinaya, kuwaas oo lacag iyaguna helaya, isla markaana dee adeegii qabanayo Allaylehe ay dowlad iyagu ku dul abuurteen, iyagoo dowlad oo islaamnimo ah ku magacaabanaya, calan madow mataqaanaa tawxiidkaygiina ay ku qorteen. Waree dhaha ceeb ma laha, laakiinse nimanku dhab ma ahaye, waa may waatana maanta noo wada caddahay. Marka waxa weeye, waxaa ku xiga rekato qaabkii ay u dhiseen waay. Dadkiyaa lasoo xoogaa, xoogaa loo sheeganaa, waa beenaa loo sheegaa, ilmihii madaxa laga dhaqayaa, afkaara lagu wax hubaa laga dhigta, hubaa laga dhigta, hub. Yacni waa la qasbaa, waxaa la gaarsiinaa in uu isqarxiyo. Maskaxdiisii waxaa la gelinayaa inuu hub yahay, uu u socdo meel oo paradise ah. Say ugu sharxaan ma aqaano, ya janno, jannadii bay sharaxooyaan. Ma tegeen? Ma iyagaa aaday jannadii inta uu nebiga noo sheegay iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa ama kitaabka 100 inta ka badan nin oo yaa tegey? Nin tegey ma laha. Waxa weye yaa la khaldamin meeshaan. Marka waxa weye wiilashaasi maskaxdoodii ayaa lagu xaday, iyo dumar badanba iyo reero badanba oo aad iyo aad ugu jajaban oo naftoodii u horay, qaarkood aad moodid daacadnimo u galay, qaarna lagu qasbayo oo hub ah. Marka waxa weeye waa inay dowladdu ay fahantaa qaabka ay qoladani u shaqaynayeen iyo jihada ay u jeedeen. Way caddahay, waa niman shidaalka iyo habka ay dowladdan hadda maanta jirto ay rabtay inay ummaddeeda inta ku hagto, ay mataqaanaa nimcadeedaasi qaab dowladeed oo loo siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo nabada iyay rabaan iyagu inay qaab dowladeed intay nagu soo galaan oo iyagoo islaam isku sheegaya ay rabaan haddana inay dadkiina inta laayaan, ay day nuxurkaygii waxaygii inay ku gorgortamaan, kula gorgortamaan kuwa soo adeegsaday. Macnaha waxa weye, waad noo adeegteen, noo baneeya, annagaa idinku tumanayna, soo shalay kuguma adeeganaynin. Waayo kuwa iyagaa berritoola xumihii oo dhan bay kugu tilmaamayaan, way ku xirayaan, ilaan goobtiyaa loo baneeyey, awooddii bay wada qabsadeen iyo kuwa iyagu ay ugu talagaleen oo markaa adeegii Allaylehe usii daadihinaya. Walaalayaal, waxaan rabnaa intaa marka aan Allaylehe aan garab dhigo. Maanta ummadda Soomaaliyeed waa inay u caddaataa ninka ee reerkooda waa la ogyahay, waa Soomaali. Wiilashan ee loo wada adeegsanayo way badan yihiin, waa wiil Soomaaliyeed weeye, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil qabiil ka dhasha weeye, waa nin mataqaanaa ku abtirsanaya reeraha weeyaan. Waxaan rabnaa in Allaylehe niman yahow daacadnimada la wada mataqaanaa loo wada noqdaa oo Allaylehe dadku waxa weeye waa kula wada dhasheen. Kan adiga kula dhashay hadduu yahay ninkan dadka qalatada ah ama garala ama mataqaanaa maankii haddii laga bedelina, in la daaweeyaa loo baahan yahay. Annagu iska layn mayno wiilashayada. Kuwa la qasbay ee qasban maskaxda looga garaacay dib ayaanu u daaweyn karnaa, laakiinse waa inaad reerkow aad sheegtaa. Ha qarsanin, ha keensanin oo ha dugaalanin. Berritoolu haddana nagu rogaad celinayaa, adaana uga horeeya qofka uu Allailahay qalanayo. Waxaan rabaa reer walba oo magaalada Xamar ama magaalooyinada Jowhar ama ha ahaato Balcad ama ha ahaato maxaa la yidhaahdaa Beledweyne ama ha ahaato, reer walba wiilashiinii ama qofkii ka mid ahaa ama dumar ha ahaato, waxaa loo baahan yahay in ay isdhiibto, ay tagto, ay tiraaniyo Maskaxda waa laiga gale mugo haddaan iscadeeha waana saas waay, haddana meeshaa rabtin igeeya. Waa arrinta ugu macaan weeyaan. Dib baa loo wareysanayaa, dib baa mataqaanaa maskaxdoodii ilaa meesha lala gaaray la akhrinayaa, dib baa loo tusayaa xabadba xabadii loo dhigay. Waxa weeye waa dib u qofkii waa daaweynaysaa, rehabilitation. Dhaqankii ay iyagu ku wadeen maahayna dhaqankii saxda ahaa, culumtii diinta ahaa siday wax ugu akhriyeen maahayna sidii saxda ahaa, qofkaas maskaxdiisi in dib loo soo celiyo, la badbaadiyo, dadkiisa uu ka raaco. Waa ummadeyda Soomaaliyeed weeyaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa ciidamada kuwa ee dowladda ee mataqaanaa ee degmooyinada ka wada ah, degmo walba, guri walba in hub laga soo saaro ayaan idinku baaqayaa. Waa gobaabin cad weeyaan, waa arrin sugan weeyaan waxaan idiin sheegayo. Yacni meeshii ay raad ku lahaayeen hub baa yaalla. Hubabka iyo waxaa la qarxinayo kayd buu u yaalaa meel walba, magaalooyinada iyo meel walbay duur kaga jiraan. Magaalada u dhow waa meesha laga helayo waxyaabaha ugu badan ee mataqaanaa ummadda lagu halaagayo. Waxaan rabaa inaan dowladda ugu baaqo meel walba ay gelayaan si fiican, guri walba iyo agagaarka metal detectigii inay wataan. Waayo ciidanku ay dhulka dhiid bombada kaa ku fiirinaysaan naftiisa ayaa kugu toosinaya hubku meeshu ku jiro. Marka warkii oo kooban halkaa markaan kaga wareegto, wiilasha aaggaa ee Hawiye ee isku duubka ah, Xawaadle iyo intii kale iyo mataqaanaa Abgaal iyo Habargidiir iyo isku wada duubo ay dagaalka ku wada wadaan, waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo. Laakiin meel walba oo dadka ugu tagtaan, dadkii meedadkooda hubaa ka dambeeya, malahay jiifaan iyo meelaha u dhow iyo meelahay wax ku karsanaya, in meel walbaba in la baaro waaye, hubka laga soo saaro waaye. Kuwa hubka dhigay ilaalinayana dadka isku daray waa in laga soo dhex saaraa dadka oo xaafadda laga hadal siiyaa ama tuulada yar laga hadal siiyaa. Dadku dadkiibay ku dhex jiraan, hubka way duugeen, wixii lala hadlayaan kii tuulada ahaa waa joogaa. Waa in tuuladu ay sheegtaa, tuulada laga hadal siiyaa, lasoo wada bannaan dhigaa. Marka arrintaasi waa qeybaha orientationka iyo mataqaana islamarkaa aad dadkii ku kala saaraysaan. Xitaa halkaa haddaan ka boodno, waxaanu arkaynaa Jumhuuriyadda Somaliland oo allay lehe mataqaanaa dee xaqeedii iyo xuquuqdeeda u dagaalamaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay jihada maanta iyo Al-Shabaabka socda waxa aan noo yar caddaatay wax yar iyo tuun isagu aan weli anigu iminka aan leeyahay bal mataqaanaa macad cadda, laakiin se ay ku lug leeyihiin laleeyahay reerkan iyagu raba inay kusii fududaadaan meesha xuduudka Ingiriisku oo alleleeyahay uu xariiqay. Waxa weeye waa meel la yaqaano weeyaan, waa meel mataqaanaa aanan lagu indhacadaynayn. Dowladda jirtaa ee hoggaankooda watana way u yaqaaniin, dowlad ahaan bay u yaqaaniin ya, waana miday miis u wada fadhiisan doono. Intaba afkiisaa laga hayaa. Marka dadka horboodaya, dadka iyagu dhulballaarsiga wada, dadku iyagu aaggan raba in ay dhib ku jirto si ay iyagu dowlad gaara u noqdaan ku fakirayo ya dhulgoosi iyo ballaarsi iyo anaaba adutaa raadinaysid anaa raadinaya maankooda iyo maskaxdooda ku jirto, dadkaas iyaga ow waxaan idin leenahay idinkaa fariidu ku godan tahay. Nimankan qayb kaga mid ah dhaqaala ahaan ha noqoto oo raba in mataqaanaa dhulkaa ee reerkaa Hiraab iyo Xawaadle ku durduriya oo dhaqaalahooda iyo waxa meesha yaalla maqaayad aad ka dhigataan. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan u caddayno oon u sheegno, walaal, waxaad yeelay Soomaali way midoobi doontaa ya inta, laakiinse dadka iyagu ee allaylehe iska dhigaya inay ka go'an tahay qarannimada Soomaaliyeed, laakiin weji kalena leh oo selfish ah, isla markaas haddana xumeeye ah oo mataqaan katiibo waxaa lahaa qof inay wax hagaagta kasoo horjeeda. Waxa weeye waxaan rabnaa inaad isxasilisaan. Waad haysataan turufatornimo iyo mataqaanaa indhacadaysnimo iyo cagajugleyn oo niman hurda loo cagajugleynayay awooddii dowladnimo sida aad rabtaan ka yeeshaan, buugaga iska qorataan. Waxaan leenahay markaan buugga waa loo wada dhan yahay, buugga waa ee mataqaanaa dastuurka. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa wada deganahay, nin nin keligiis sida uu rabo loo meel marinayo ma dhacayso. Waxaanu dowladdan ee jirtana Ugu baaqaynaa xeerarka iyo mataqaanaa shuruudaha ee mataqaanaa lagu hagayo dowladdan ee dastuurka lagu tilmaamayo. Waxaanu u baahannahay in Allaylehe halkaasi dib looga fiirsadaa. Gobolkan Banaadirna, Allaylehe, gobolkii lixaad weeyaane, gobolnimadiisa la siiyaa, isagoo weliba loo fiirsanayo oo uu yahay gobol oo uu ka tirsan yahay gobolku uu Afgooye ka mid yahay. Waxa weeye arrimahan oo dhan waa in laga fiirsadaa, iyadoo aanan laga fiirsanin dowladnimada Soomaaliyeed qaabka ee hadda ee lagu magacaabay ee ah dowlad goboleednimo ma dhamma. Taasoo dhammaanin xaqdarra ma dhammaanayso, taasoo dhammaanin waxa weeye dowlad oo mataqaanaa loo dhan yahay oo mataqaanaa ma dhacayso. Marka waxa weeye waa intaasna sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhacdaa, si miirka dadku uu soo laabto, si uu u garto gobol walba ama gobol walbo dowlad goboleedkan ka mid ah. Yacni waxa weeye dowladdaas ee iyadu Jamhuuriyadda Somaliland ee Ingiriiska isagu Allaylehe uu adoonsan jiray ama uu colonist u ahaa, oo idinkuna inta kasoo bilaaba xagga Talyaaniga aad aheedeen inaad garatid weeyaan. Fadhigaasna wuxuu u yaalaa dowladda oo aad adigu markaa dowlad goboleed ka mid tahay, laakiin ha fududaanin, ha horboodin dowladda ee mataqaanaa jirta. Dowladda meeshaan joogtaa way u garadsan tahay, xuduudkiisana way u garadsan tahay. Marka waxaan rabnaa Puntland, cagta cagta u dhig, farna waa kugu godan tahay oo Al-Shabaab in aad mataqaanaa dhaqaale la daba taagan tihiin, danta aad ka leedihiin maxay tahay? Waxa weeye waa noo muuqataa haddaanu waxgaradkii nahay, laakiinse marka kan waa la wada baraarugsan yahay inaan niraahno ayaan rabnaa. Aad iyo aad waan soo wada baraarugsannahay. Waxaanse rabnaa inaan ugu baaqno kuwan ee mataqaanaa xumayaasha ah ee day gobolka oo dhan ma calaamadayn karno, kuwa iyagu sidaa annagu aanu mataqaanaa qulubtayada ku jirta oo nala galo ordaayo oo badan ayaanu naqaanaa, oo aanu la sheekaysanaa oo wada xiriirnaa oo isku aragti aanu nahay, oon leenahay qashinqubkan hana laga baxo, dalkani sidiisii ha kusoo laabto. Waa dadka ummadda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay in qarankii Soomaaliyeed sida quruxda badan leh uu dib cagihiisa uu ugu soo dhigaa. Laakiinse kuwa iyagu qoorta taagaya, siyaasadiina ku qaraabtay oo ku lacagaystay oo calooshooda ku wada waaweynaaday ee isku dayaya in ay Hawiye ay badowsadaan maanta, taa mid dhacaysa maaha. Waa mid adigu aad salka iskaga dheelaysid. Laakiinse reerkaa ee ku dhan waxa weeye hal malay horta qorun maayo, waa laska qabanaya arrintaas, waan beeninaynaa. Marka waxa weeyaan waa mid loo wada dhan yahay, laakiin talaan dhiibanaya. Waxaad ogaataa nimankiina qoorta taagaya, siyaasiyiinta qaar iska dhigaya ama lacagleyda ah ee mataqaanaa doorkan lagu tilmaamaya inay ku jiraan, ogaada inay dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkooda ay Allay leeyahay indhahoodu uu furan yahay, dhagahooduna Allay leeyahay qashin uu ku jirin. Marka waxaan rabaa gadaal isku qabta oo waxa weeye waxyaabahaas ee la sheegayana yaa hadday dhawowdo dee dowladday u taallaa iyo mataqaanaa dadkay ka go'do. Laakiinse ogaada, raadkiina dib u celiya, xuduudka Ingiriiskana iska ilooba. Waxaad dhul ballaarsanaysid ma laha, waa lagu yaqaanaa. Khariidadan adiga ma xariiqin, way xariiqnaan jirtay, wuu yaqaanaa madaxweynahan, isagay u taallaa, hool ka dhexaysa waaye. Adiga waxaad tahay dowlad goboleedkii hoosta yaallay. Cagta cagta u dhig Puntland inaan idhaahna ayaan rabnaa. Haa, inaan cagta cagta ugu dhigna daa ummadda Soomaaliyeed amar habaabinin daa reerkaa Dhulbaantana indhahun gurigaa kowaan waxaa weysid malaha mid aad bacbacsatid oo raracdaysatid iyo mid aad mataqaanaa aad kolba waxa weeye iska daa nimanka Warsangeli iyo dhulkooda iyo mataqaanaa dad bay wax la leeyihiin. Dhulkaas Ingiriis baa isla haysan jireen, way la halgameen, way la dagaalameen, waa dad la yaqaano. Niyo iimaanka yeelo oo Talyaani baa ku gumaysan jireen, meeshaadaa ku ekow, intaa ku ekow ayaan ku leeyahay. Puntland waxaad yeelay talabaadna reerkan ee waxa la wadaagtid ee Hawiyena hadda waa ku qaniisan tahay, barkee Shabaabkii aad ka mid tahay. Markaan adiga iyo Mareexaankii waa noo tashateen, hadda fartaa idin gelinayna markaan waxbaa idinku muuqda. Markaan waxaad yeelaysaan idinka labadiinaba waxa waaye annagaa doobi joogka nala ciyaaraysaan, ciddaan ogaadayna wax ma oga, masaakiin waay. Laakiin markaan iyaga naftooda waa u sheegaynaa in laga baraarugo, waa annaga yaa laba waji nala ciyaaraya waxaana heerka balaaxanayo ma jirta ciyaarta. Waxa weeye Al-Shabaabku waa Mareexaan Majeerteen dadka ka dambeeya. Hadalka toosaan u dhiibanaynaa markaan, raalli ahaada, Majeerteen oo dhanna maaha, waa afar oo qashinqub ah oo raba inay reerkii Majeerteen qashin ka dhigaan. Intaa inaa yaraada ayaa raba. Ha ma aha Majeerteen, Majeerteen dowladnimada ka gooda qaarkood, laakiinse dee mar walbaba mid baa u calool buuran oo caqli xunoo siduu kusoo galay ma naqaane siyaasaddii, isagoo caloosha buuranto, lacagtii ummaddii xoolahood gaajaysan tahay, dadkii waa dhibayan, waa dadka dhulka u halkaasu isaguna wax weyn balaayo see ku timiday, waa xoolihii ummadda weeyaan.
Xoolihii ummadda in lagu meeleeyo oo mataqaanaa si wanaagsan wax loogu hayay. Marka dadka u sacbinayo, xayawaan baa tahay, xaad ku haysataa? Isaga le dhergale iyo wiil ilmahayga iyo aniga iyo reerkayga. Taa maaha siyaasaddu. Siyaasaddu waa inuu yahay nin naftiisa u huray, sida ninka ciidanka ah ee intuu frontierka intuu tago alla ilaahay xabaddu qabanayso. Ninka ee madaxweynuhu waa kan isaguna kan gaajaysan ilaa iyo inta udhexaysa ka warhaynaya. Iimaankaa laydinka qaadi ee laguma dhigin kursiga fadhiisya, lacaguna aruurso, adiga un isku maamul. Waa arrimaha Soomaaliya haysato wey. Marka waxaa lanaa Puntland far baanu ku gelinaynaa, waayo waxaanu ku gelinaynaa dee waad jiiftaane kuwan aad u sacabatumaysaa iska qabta ee korkiina ku lacagaystay, islamarkaana soomaalinimadiinii bahdilaya ee mataqaanaa yacni ummaddii Soomaaliyeed ee calanka idinla wadaagaysa si yaroo foolxun u qasaya oo meel u socda aadan noqonin oo dowlad baa noqonaya meelaan u socdaayo intee u socota dowladda. Waa niman iyo maskax foolxunba. Waanu fahansannahay waxaa wadaan, waanu ognahay waxaa wadaan, mid shaqaynaya maaha. Waxaad yeelaysaan niman yow dalka Soomaaliyeed ka degta, oo waxaad yeelaysaan dadka Soomaaliyeedna horboodka ka daaya. Afkaartu iyo sadku ummadoo Soomaaliyeed oo dhan buu udhexeeyaa, nin walbana deegaan buu degan yahay. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye, Jumhuuriyadda Somalilandna xaq bay u leedahay inay xuduudkeega intay timaato ay mataqaanaa gaadhka haysato. Nimankaa Warsangeliyay iyagaa is yaqaana, iyagaa is aroosa, iyagaa aa weligood yaa leeyahay. Inteed ku aragtay Siyaad Bari markii la bursatay wixii markaa ee mataqaanaa u sacabatumaya waa la yaqaanaa, ama maskaxda laga xaday, Daarood baa tahay, kan baa tahay, makhnaataa tahay. Hada licibta waa dhamaaday. Waxa weeyaan laba dowladood baa la kala yahay. Dowladdan ayaad ka mid tahay ee mataqaanaa ee koonfurta ah. Marka halkaana Ingiriis ayaa xariiqa dhigay, adiga ma dhigin, anta mush. Marka joojiya oo ha ku faridheeraan. Maxayna tusaysaa markaa daarodism inaa weli wadaan, isgoobagoobaysi inaa wadaan baanu marka anagu oo arkaynaa Puntlanday faradheerida aad dadkaa faraha u gelayso, uga soo horjeesinaysid oo aad rabtid in mataqaanaa niman xuduudkooda dadkaa ku dhex jira. Waa waxa weeye daaroodnimadii ee laysku dilay ayaa dib u abuuraysaa. Taa weeyaana dhaqanka aad markaa ku dhaqmaysid. Dadkaa inaad ammaan siisa ayaa ku qurux badan tahay. Calan bay leeyihiin, Jumhuuriyadda Somaliland baa lahaa, xaajood baa meel u yaalla weli ood adiguna ka mid tahay, ha uuna nin hogaanana uu diyaar u yahay. Adigu markaa horboodin ayaan ku leenahay kuwa iyagu qoorta taagayo ama qallaasada ku haya geyiga isaga ah. Wixii ee dhalinyaro ku baaba'ana waa wax ay Puntland ay alleeleeyahay ay mataqaanaa dembi ay leeyihiin. Waka intaa inaa iraadaan rabaa ciidan aad meesha u dirtood xuduudkii Ingiriiska intaad la tallaabto, anta faduul inaan ku niraahno ayaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa Puntland ay cagta u dhig. Annagu haddaanu nahay dowladdan Soomaaliyeed ee dhinacan kale, annagu dadkan kuma duulaansanin, dadkan kursi baa naga dhexeeya. Marka aadna horboodin haddaad naga tirsan tahay dadkan horboodin, haddii kale loo iska kiin meelaynayaan, annagu shuqul kuma lihin. Waleey billa, xuduud baa noo dhexeeya. Adigaaga naftaada Puntlanday, xuduud baa noo dhexeeya. Halkaa un baan safaraynaa, iska celi iyaga. Ha sheekadu halkaasay mari, wallahi inaan lagu hilinaynin. Sababtay tahay waxa weeye waa inaad ka joogsataa, aad joojisaa qulubka ee wanaagga ah ee soomaalinimadu ku jirto iyo deris wanaagga. Ta labaadna, haddii aanu hore iskula jirnay, hore waxaa ka horreysay Ingiriis baana kala googooyey iyo waxaanu aqooniyey saanu hayn taariikhda ninba si wax isku sheeg ya, laakiinse waxaanu baraarugnay annagoo Ingiriis xalka naga heyso dhinaca Talyaani ya, iyo dee waanu arkaynay intaa bugii bacay sayidkii baa la sariinayay baa lahaa. Maqla, waxaad yeelaysaan indha cadayska hala joojiyo. Waxaad yeelaysaan niman yahow, cariga sida Alla u dhigay waxaa ka dambeysay gaali iyo waxaanu aqoon siday noo dhigeenna waanu ku aragnay oo waan ku baraarugnay. Sidii annagu waanu ka soo Ilaahay naga dulqaad, deg degna waanu isku niminay. Ha isku nimaane, muddadu intay gaabneydba waad ogeydeen wixii ka dhacay. Marka waxa weeye Jumhuuriyadda Somaliland weli fadhi baa u yaalla, waana mid ay diyaar u yihiin. Laakiinse nimankiinanow, dowladda Soomaaliyeed ma idinka ha madaxweyney leedahay, dad bay leedahay, ma fahanteen? Madaxweyney leedahay, dad bay leedahay. Marka waxaan rabnaa inaan iraahdo oo aan waxaan rabaa inaan iraahdo mataqaanaa, waxaan rabaa inaan iraahdo dad bay leedahay. Marka dadka ay leedahay waa dowlad oo markan oo loo doortay oo Alla leeyahay si parliamentarian loo doortay. Iyagay ka goodaa, iyagay talada ka goodaa. Qulub inay meeshaa ka dhacdo looguma talagelin. Meel wada hadala waa weji dowladda oo rabta iyo siday iyadu rabto ayaad qulub ku wadaa. Sidaa inaan iraahdo ayaan rabaa.
Dowladda wejigay rabtay inay dadka ay la fadhiisato ayaaba hadda qasoysaa Puntlanday ee maad ka daysid intaa. Wallaahi maanta waan caddaynayaa, hadday dowladdu la xishoonayso, annagaan la xishoonaynin. Qulub baad wadaa Puntlanday, Hawiyahana qaskooda ayaad ka shaqaynaysaa. Marka kuwa Xamar nala joogana waxa waaye warkooda waa la keenaa. Kollay dowladee u taallaa guryaha in la baaro loo baahan yahay unbay ka tirsan yihiin. Intaa inaa idhahdaan markaan laga gamban maayo. Waxa waaye kuwa qulubka ee ku haya ummadda Soomaaliyeed inay cagta cagta u dhigto, waxa weeye idinka inaad kakowtihiin ayaan aaminsanahay iyo mataqaanaa nimankaa Mareexaan. Marna labadiinu isqaniina, marna laba kaarta nala ciyaara. Waxa weeye waa wax annaga ummadda Soomaaliyeed nagu fogaaday. Markaan waxaan rabnaa inaan Alla leeyahay ummadayda Soomaaliyeed isgarad siino in dalku naga dhexeeyo, nin walbana deegaan degan yahay. Alla wuxuu nagu maneeyeyna aan si wanaagsan gacmahooda jira uga soo wada baxsano. Wiilal Soomaaliyeed oo wada aqoon-yahanina ayaan wada leenahay, ama ha ahaado aqoon-yahanku qabiil maaha, kolba meesha aqoonta u wato ayuu ka soo maalayaa marba hadduu Soomaali yahay. Sidaa ayaa adeer nagu qafilan, taasaana Alla ilahay aan ku dambayn doonaa. Yaa intay nagu qaadataba ha nagu qaadatee. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa dowladdan ee maanta ee mataqaanaa xiiqaysaay, cadowgu waa badan yahay. Kan isagu naftiisa ee dowladda inuu kula saldhiga raba ayaa mataqaanaa ka mid a. Qaarkood way u badan yihiin kuwa iyagu Al-Shabaab la shaqaynaya. Qaar baa baarlamaanka dhex fadhiya, qaar baa dowladihii la doortay inay ka mid yihiin laga yaabaa, laakiin dee aan la caalifsanayn oo hadhow toole ay kusoo bixi doontaa. Ya ganacsatadii bay ku jiraan. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, ya dowladday waxaa loo baahan yahay in xaqiiqda maanta laga wada daba tago, yaan indhaha la isqabanin. Qofka marka uu yahay la ogaadana in laga gambado maaha, waa in qofka inta lasoo qabtaa oo laga waransiiyaa oo ilaa gunta lala gaaraa oo ilaa iyo fartiisu intay la gaadhay lala gaadhaayo. Hadduu soo noqod leeyahayna waa soo noqod, hadduu dambiila ahaana wallahi lala gaadhaa intuu gaadha la gaadhsiinayo. Annagu dowladda waxaanu ku baraarujinaynaa in adeer ma jiro arrintan Al-Shabaab, ya tolkay waaye ma jiro, ya adeerkayaa dhalay ma jiro. Waxa waaye nin Al-Shabaaba waxa weeye waa ila dhashay, waana dhalay, waana wuxuu doonaba, laakiin haddana waxa weeye muggii uu mataqaanaa uu markaas isagu uu cabaysan yahay in lala gaadho waayo ilaa laga ogaado qofkii inuu kula noolaan karay in kale. Marka waxa weeye wax la qarsadaa qurunaa ku jira. Waxaan rabnaa wax laga xishoodana dhibkeeda ay leedahay. Dowladday yaan laga xishoon nimanka aad ogtihiin, nimanka aad ogtihiin waa in si deg dega loo siibaa. Niman baad ogtihiin, waana la wada ogyahay, nimanka waa laga gambanaya, waad ogtihiin nimankaasi waa in la qaada. Markii la qaadaa daboolkii furmaya inaa iraahda ayaan rabaa oo ganacsatada uga horeyso waka. Marka warkaygii walaalayaal oon kusii fogaaday, waxaan rabaa Alla leeyahay dee waxa weeye.
Idinka ku xildheer xubninkees bidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya isibaa xabaashiyo xabadaba ku talagala markay kala xumaad.
Waa Soomaali oo dhan ya.
Kastaa ha xiiqe.